Bismillaahi raxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kasta oo aad joogtaanba, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aanu ku soo qaadanayno Etoobiya oo albaabada u furtay maamul goboleedyada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Dowladda dalkaasi Etoobiya ayaa si rasmiya waxa ay u shaacisay in ay heshiis la gashay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Heshiiskaasi dhinaca dalka Etoobiya waxaa u saxiixay wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga ee dalka Etoobiya, Mudane Xasan Macalin Maxamed, halka dhinaca Puntlandna uu u saxiixay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Waraysi ay la yeelatay laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC da, wasiir Xasan Macalin ayaa waxa uu kaga hadlay waxa uu yahay ganacsiga iyo weliba heshiiska la galay. Waxa uu sheegay in dowladda Puntland, waa sida isagu uu sheegay, ee madaxweynaheeda ay ku gaadheen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya heshiis is-afgarad oo labada dal, waa Puntland iyo Etoobiya, ee ay ku samaysanayaan iskaashi dhinaca ganacsiga ah. Wasiirku waxa uu sheegay in hadda labada dhinac uu u dhexeeyo ganacsi, balse ay doonayaan in la nidaamiyo oo ganacsi nidaamsan oo kastamo amaba goobihii canshuuraadka loo sameeya labada dhinac inay sameeyaan, si markaasi ganacsigu uu u noqdo mid si waafiya labada dhinac ay isugu kaashadaan. Arrintan oo ah haatan mid soo cusboonaatay muddo 6 sano ah kadib ayaa weriyaha waraysiga la yeelanayay wasiirkaasi ganacsiga ee dalka Etoobiya ama wasiiru dowlaha ganacsiga dalka Etoobiya waxa uu weydiiyey nooca ganacsiga iyo waxa ay ka wada ganacsanayaan iyo waxa lagu heshiiyey waxa uu yahay. Waxa uu sheegay in ganacsiga labada dhinac la ballaadhinayo oo laga dhigayo mid dhan walba labada dhinac ay maamulayaan, goobo gaar ah oo cayimanna loo samaynayo. Si taasi loo helo, waxa uu sheegay in ay labada dhinac ku heshiiyeen, waa dhinaca Etoobiya iyo Puntland oo malahayga ee uu u arkayay dowlad madax bannaan oo iskeed iyadu u taagan, in la sameeyo khubaro labada dhinac ka socota oo daraasaad ku samaysa goobaha ku habboon ee la dhigayo kastamyada ama canshuuraha lagu qaadayo. Sidoo kale waxa uu sheegay in waxyaabaha laga ganacsanayo ee labada dhinac ay isu gudbinayaan iyadana in ay daraasaadka qayb ka tahay, oo khubarada labada dhinac ka socota markii ay soo dhammaystiraan daraasaadka ay samaynayaan ee ku saabsan guud ahaanba ganacsiga labada dhinac dhex maraya labada bulsho iyo sidoo kale goobaha loo cayimayo kastamyada, in markaasi kadib heshiis rasmiya ay labada dhinac qalinka ku duugayaan. Wasiiru dowluhu sidoo kale waxa uu sheegay in arrintani ay tahay mid hadda bilaabatay, cid kaste oo malahayga ee Soomaaliya ka midana ay albaabadu u furan yihiin. Mar wax laga weydiiyey wasiirka oo waryuhu uu weydiiyey, mudane wasiir, sida aynu ogsoonnahay waxaa meesha ka baxay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo saaxiib dhow la ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Sidaasi daraaddeed ma waxaad bilowdeen shuqulxumadii qayb oo xukunka ahaa ee laydinku yaqaanay ee mar walba la dhihi jiray Etoobiya ayaa ku haysa Soomaaliya? Wasiirka oo malahayga ee ereyadaasi ama su-aashaasi ay xanuujisay ayaa waxa uu ku afgobaadsaday in iyaga oo dowladda Etoobiya ah, ama yacni ka dowladda Etoobiya ahaan buu yidhi, annagu haddaan nahay dowladda Etoobiya waxaanu doonaynaa in aan midayno Geeska Afrika oo aanu ka dhigno hal dal ah, Bariga Africa in aan midayno oo aanu ka dhigno hal dal ah, Afrika oo dhan in aan midayno ayaan u soconnaa. Sidaasi daraaddeed qorshahanagu ma aha nidaamkii qaybi oo xukunka ahaa ee kooxihii naga horreeyey ay caanka ku ahaayeen. Sidaas daraaddeed annagu wax dana kama lihin ama uma jeedno inaan kala qaybino Soomaaliya. Haddana wasiirku waxaa si cad uu u sheegayaa in dowladda Puntland ay heshiis la galeen oo heshiis ganacsi ay wada samaysanayaan. Cid kaste oo dalka Soomaaliya maamulada ka jira ahna hadda wixii ka dambeeya ay albaabadu u furan yihiin. Marka wasiirku waxaad moodaa waxa uu ka hadlayo iyo yacni waxa uu sheegayo iyo waxa ficil ahaan uu samaynayo in ay aad u kala fog yihiin. Wasiirku waxa uu sheegay Soomaaliya inaanay faragelinaynin oo ay yihiin dal darisa haye oo arrimaheeda gudaha ayna maaragtay ku xadgudbaynin, diyaarna aysan ahayn inay ku xadgudbaan, aysanna ahayn kooxdii hore oo kale. Wax maaragtay noocaas ayuu wasiirku ku celceliyey. Haddaba su-aasha meesha taallaa waxay tahay, Puntland ma dal buu u aqoonsan yahay? Marse haddii uu yidhi Puntland baan heshiis la gelaynaa, maxay tahay faragelinta iyo foolxumada ka weyn ee uu samayn lahaa? In aad inkirto dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya ee federaalka ahayd, in ay kuula mid noqoto haba yaraatee waxaan jirin, in uu quuri waayo wasiirku in uu maxaanku idhaahdaa toqiro qarannimada iyo madax bannaanida iyo jiritaanka dowladnimada dalka Soomaaliya, in uu quuri waayo oo uu Puntland heshiis la galo, haddana uu yidhaahdo waxaan dhowraynaa maaragtay gudaha dalka Soomaaliya, kuma xadgudbayno. Malaha waa siyaasad iyo cilmi aana gaadhin. Marka wasiirka aan waxay horta ka yar hadlay, wasiirka aniga saaxiib baan nahay, muddo qiyaastii 5 sano ah ayaanu wada shaqaynaynay oo yacni 24-ka saac markay ugu badata laga yaabo saacado kooban in maaragtayto aan ismoogan, inta kalena uun shaqo aan ku wada jiray oo aanu isla shaqaynaynay. Okay, marka ma aha qorshe isaga ka yimid iyo maxaanku idhahdaa to wax isaga u gaara ee waa siyaasadda dowladda dhexe ee dalka Etoobiya oo 360 digrii hal mara iswareejisay, dhammaanna albaabada u furtay maamulada kala duwan ee Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed waxa weeyaan dowladda Soomaaliya ayay tala la gudboon tahay. Anigu Etoobiya waxaan u aqaanaa Etoobiya baan u aqaanaa. Kii saaxiib la ah iyo kii jecel iyo kii caashaqsan, Etoobiya iyadu waa Etoobiya. Kuwa magaca Soomaalida iyo muuqa Soomaalida leh ee iyada u shaqeeyaahina siyaasadeeday fulinayaan, ayagu aragtina ma keeni karaan, mana diidi karaan. Yacni wasiirku wasaaradda uu joogo Soomaaliga ah waxa weeyaan mushaarka unbuu ka qaataa. Marka waxaan leenahay wasiirada Soomaalida ah iyo shaqaalaha kale ee Soomaalida ah yaanay idin khaldin. Etoobiya waa Etoobiya. Hadday TPLF ahayd, hadday Meles ahayd, hadday BB tahay, hadday Abiy tahay, Etoobiya hal nidaam ama hal siyaasad ayay ka leedahay Soomaalida meel ay joogtaba. Ka Jigjiga jooga, kan hadda aan leeyahay waa la waraystay ee annaga oo Etoobiya ale, annaga oo Etoobiya ale laabta u garaacanaya Etoobiyanimo yacni, iyo ka kale ee mucaaradka ah ee cadowga u yaqaana waa isugu mid iyaga. Mid walba maalmo ayaa la isticmaalaa iyadoo loo sii marayaa Soomaalida, kadibna markii danta laga leeyahay la gaadho waa la iskaga tagaa. Etoobiya wax iska bedela ma jiraan mar walba inta ay tabar leedahay. Marka dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, barasho wanaagsan ayaan idin leeyahay mar kale Etoobiya. Waxaan jeclahay in aan halkan madaxweynaha dowladda Puntland, saaxiibkay Siciid Cabdullaahi Deni, iyo maamulada kale oo dhanba in aan in yar idhaahdo. Muddo 6 sano ah ku dhodhowaad ama 5 sano iyo siyaado, tan iyo maalinkii Farmaajo yimid, Waad ogeydeen hadday Etoobiya wanaag idiin hayso, hadday Etoobiya masaalix idiin wado, hadday Etoobiya macno leedahay oo ugu yaraan wax uun dee markaasay idiin yeedhi lahayd oo dhihi lahayd: "Farmaajow, nimankan dhaaf, saaxiib baan nahay, waa isla soo jabnay, waa isla soo lugaynay, meelo badan baan kala soo maaragtay kasoo wada qaraabanay, lama goyn karo." Hangool baa maalinkaa laydinku qabtay, takhraarka laydinku qabtay. Maantana aragti tiin ah, haddaad Deni tahay iyo haddii aad mid kale tahay, Addis Ababa kumaydaan tegin, waa laydiin yeedhay. Waxa weeyaan marka ka idiin yeedhaya iyo idinku bal horta bal isfiiriya oo farqiga muxuu idin dheer yahay, maxaa macno ahoo uu leeyahay wiil xun oo Etoobiyaana inta idiin yeedho in uu idin yidhaahdo heshiis baan idinla gelaynaa, idinka oo ah yacni maxaan ku idhaha maamul Soomaaliya ka mida maamulada ka jira dalka Soomaaliya ah, dowladdii dhaxana waan inkiraynaa. Ma waxaa u malaynaysaa, gaar ahaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, in adiga hadh ay ku seexinayso Etoobiya oo ay wanaag kuu wado, Xasan Sheekhna ay neceb tahay oo ay raran gelinayso? Maya, waxaa loo arkay xoogaa fursad lagaaga faa'iidaysan karo in ay kaa muuqato maanta, sababtoo ah waxay ogaayeen dadaalkii aad u gashay hanashada kursiga ugu sarreeya dalka Soomaaliya iyo inaadan ku guulaysanin. Sidaasi daraaddeed waxaa loo arkay maanta inaad tahay qofka ugu habboon ee la isticmaali karo. Kadib in dowladdaadii adigu aad rabtay madaxweyne inaad ka noqoto, booska maanta Xasan Sheekh uu ku fadhiyo haddii aad ku fadhiisan lahayd, waxaadan yeesheen maanta inaad Xasan Sheekh ku daydo. Waxa weeyaan waa laga fiican yahay. Dalku waa dalkaagii, dowladdu waa dowladdaadii. Haddaad shalay ku hungowday, berri baa laga yaabaa inaad ku guulaysato. Sidaasi daraaddeed waxaan ku dhihi lahaa, anoo si walaaltinimo, Soomaalinimo, islaamnimo ah kula hadlaya, in aad wax badan xeeriso qarannimada dalkaaga, in aad u turto oo waxa dalkaaga adigu ka dhex samaysan karto aadan meel kale isugu qaadin. Tusaale yar oo kooban, adiga iyo Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar wax badan ayaad wadaagtaan marka laga yimaado islaamnimada iyo soomaalinimada. Dhalashaad wadaagtaan, dhul baad wadaagtaan. Okay, Mustafe kuma dhaco, awoodna uma laha inta soo kaco isaga oo dowladda Etoobiya ayna soo dirin oo iskii ah oo madaxweynaha deegaanka Soomaalida ah inta yimaado Garoowe, bal iska daa meesha la yidhaahdo Muqdisho in uu kugula qadeeyo, kugula qureecdo oo habeen iyo maalin halkaa inta joogo, idinkoon waxbaba ku heshiinin, xataa yacni caleemasaar inuu kaala qayb galo ma awoodo. Maxaa kalifaya? Dal buu ka tirsan yahay, waa maamul hoostaga dowlad kale. Okay, dhalashadii iyo dhiiggii iyo dhulkii iyo dhaqankii iyo diintii iyo soomaalinimadii, wixii oo dhan oo idinka dhexeeyey waxaa ka weyn nidaamka dawliga ah ee uu hoos joogo. Kaasi ayaan u oggolayn. Haddii uu sidaa uu sameeyana, markaba xilkaa laga qaadaya, xabsigaa la dhigayaa, maxkamad khiyaano qaran baa lagu soo oogayaa, wixii ciqaab uu muto ayaa maxaanku idhahdaa ta la marinayaa. Weli miyaad aragtay deegaanka Soomaalida sooma marin baan u malaynayaa qof ka baawarweynaa Cabdi Maxamuud Cumar. Cabdi Maxamuud Cumar oo inta soo kacay meel ka mida Soomaaliya inta yimid heshiis la gelaya, Itoobiyana ay ka madax bannaan tahay oo aysan Etoobiya yacni hadday rabta ha ogaato. Wafdi hadduu soo raacayo waa ku liilsane, dadkaa daba socda ninka wafdiga hogaaminaya yuu qayb ka yahay. Bilaahi marka caleyk, ma waxaad garan weyday waxa kuwaasi ay garteen? Yani waa Etoobiya waxaan ka hadlahayo. Haddaysan u oggolaanin maamuladoodii inay xor noqdaan oo meesha adigu seed ku oggolaanaysaa dowladnimadaada iyo dalkaaga iyo qarannimadaada In maxaan ku idhahdaa ay kala dhantaasho dowlad kale. Etoobiya hal wax ah xabad kiniinina Allaha ka dhiga weli Puntland ay soo gelisay ma jiraa? Wax Etoobiya ay tartay oo maalinna Allaha ka dhiga shacabka iyo bulshada Puntland ama qayb ka mida bulshada Soomaaliyeed ma ay jirtaa? Maxaad ku oggolaanaysaa in aad uga shaqaysaan danahooda? Maxaad ku oggolaanaysaan in aad wiiqdaan awooddii qarannimadiinna iyo dowladnimadiinna? Maxaa faa'iide ah oo aad ku waayeysaa haddii heshiiska maanta aad Etoobiya la gashay aad dowladda dhexe u dayso? Maxaase kuu diiday in haddii heshiis aad gelayso qolada aad la gelaysa ay noqoto dowladda deegaanka Soomaalida, ila iyadaa daristihiin, wax walbana idinka dhexeeyaan? Ma waxaad u malaynaysaa Axmaaro iyo Xabashi geediya oo inta Boosaaso tagto baabuurra ka soo rarata halkaas inaad canshuur kaga qaadanayso? Never. Waxaa la rabaa in badeecada halkaa ka soo degta ee Soomaalidu ay leedahay canshuurta laga qaato oo halkaa Etoobiya ay keliya aan canshuuri kaga lumin. Ma jiro wax adiga kaa soo gelaya xaggan. Tusaale ahaan, xoolaha deegaanka Soomaalida Etoobiya soo canshuuraysa, adiga heshiiska lagula galo waxaa 90% lagu dhimayaa canshuurtii aad ka qaadi lahayd. Waxaa lagu leeyahay annagaa canshuurnay, adigu intaa ka qaado uun, haddii kale ood saa yeeli weyda meel heblaan geenaynaa. Haba yaraate ee wax faa'iide ah ama dan ah oo kuugu jirtahay ma ay jirto. Waxaan leeyahay marka albaabkaasi adaa furay, adiga ayaa taariikhda ku geli doona. Waxaa kale oo muuqanaysa Soomaalidu inaanay wadaniyiin ahayn, inaanay ahayn dad dalkooda iyo dowladnimadooda iyo qarannimadoodu macna ay la leedahay. 5 sano Abiy Axmed hangool buu idinku hayay, si fudud ayaad maanta ugu tagtay. Bilaahi calaykum, bal xisaabtama, bal caqli ku dara, bal inaad dad islaama oo Ilaahay abuurtay tihiin bal ku xisaabtama oo wax uun xeeriya oo wax uun ka xishooda. Adigu waa tagtay, Lafta Gareen baa ku xigi doona. Maxaan ku idhaahdaayeto, Muuse waa diyaar isagu, Axmed Madow baa ku xigi doona. Dee marka maxaa la marka la faa'iidayaa? Maalin walba inaad idinku qarannimadiina dumisaan, dalkiina aad ku ciyaartaan, kuwa dalkooda dhisanaya, dowladooda dhisanaya, nidaamkooda iyagoo hagaagsanaya, in ay idiin diidaan inaad idinku nidaamkiina dhisataan. Markay rabaanna ay idin dhahaan nooma imaan kartaan, markay rabaanna ay idin dhahaan kaalaya. Gunnimo ka weyn oo aad isu geysan lahaydeen ma jirto. Haddii aad ku qanacdo Soomaalinimo iyo dowladnimada Soomaaliya iyo in aad dowladnimada Soomaaliya dhismaheeda iyo horumarkeeda aad magac iyo sumcad ku yeelato, qof kaa sharaf badan oo kaa sharaf badnaanaya ma jira. Itoobiyana iyadoo socotay hoostaada imaanaysaa, qoriga jaadka ah ee ay kuu soo dhoofiso diyaaraddeedaa keenta. Diyaaradaha rakaabka ee Etoobiya ayaa imaada Garowe iyo halkaa. Ma lacagtu waxa weeyaan shilin lacaga adiga kaama soo galo, rakaabkaagii bay qaadanaysaa, intaasoo dollar bay ka maalin walba u xaroonaysa. Adiga maxaa faa'iido ahoo kaa soo galay? Xataa shirkadihii yaryarka ahaa ee bulshada Soomaaliyeed lahayd meesha way ka saartay. Marka waxaan dhihi lahaa madaxda Soomaaliyeed, bilaahi calaykum, isku xishooda, dadka ka xishooda, oo bal yaxyaxa oo kii shalay diiday in uu idin qaabilo, kii uu daraaddii idinku diiday markuu meesha ka baxay inaad kala hororsataan, idinkay ceeb iyo gunnimo idinku tahay. Meeshan wax kula heshiiya. Xasan Sheekh cadow ma aha, waa saaxiibkaagii shalay. Ee bilaahi calaykum dib isugu noqda. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, wixii aan haleeyey naf iyo shaydaan, wixii aan hagaajiyeyna Alle subxaanahu watacaala ayaa ku mahadsan. Tan iyo sarag maqal dambe, fi amaan illah.